Meesha dhib weyn ana gaaray. Dhibkana gaaray waxaa waay intaasoo maskiiman eh, dad agoomale eh, dad waayeele, dad duqoobo gacanta ku hayaan. Intaasoo dhib ayaa ka dhacay meeshan. Guryahan kuli way gubteen. Intaasoo milyan iyo intaasoo bilyan, intaasoo lacag ayaa ku gubtay. Waxaan fara ku hayna ma laha, waxaan fiirsanayna hadda oo maanta aan bilaabayn oon leenahay ma laha. Dhibkaasi weyn ana gaaray. Maanta waxaa nala taagan MP-ga. Xali hadda nalkiis usugu bixiyey lagu damiyey intaanoo gurye ah. Haddiis usug ahayn, wax kaloo countiga aan ka haysana ma laha. Markaanayto dhibkaa weynana haysta, qaasaan dadka qaar aniga hadda igu xisaabsan laba duqoba waa yeelo ah oo qaar disable ah aan faraha ku hayaa. Markaan haddana maanta taataaqi waxaan ku haysana ma laha. Maamo dhin sidii hadda qadka qaar waxaa waay agoomana ku xiriira. Maama hadda kaleeto sidii midaan jiiraankeyd ah, maama agooman waay, casho dhawaatu museegeeda dhintay. Ilmihii kulli waa markaan gacmaha u jira, waa qariibo 10 cunug. Farahan waxay ku haysata ma laha. Alaabteeda dhan waatan waa musti. Dhibkaan ana haystaan waxaan rabnaa intii dowladda madaxweynaha ka mid as yahay ilaa MP-yaalka, MCA-yaalka, wixii dowladda ku xilsaaran dhan inay na caawiyaan oo ina kaalmeeyaan oo suuq majiingaanayto mar dhibkaan aan maanta ku jirno oo inaga bixiyaan aan rabnaa. Intaasaan kaalmo ka baryaa dowladda.
Waa masiibo ugu weyn, maadaama intaasoo sane, 50 sanaan deganaan suuqa Jinga, maanta dhibkuu nagu dhacay mid aan filanayna ma aho. Alxamdulilah, shukrulah. Haddana waxaan u sheegayaa MP-ga Wajir East Rashiid Qaasin inuu xalay noo soo gurmade. Nimaan u sugayana noo soo gurmada ma jirto. Rashiid Qaasin mahad weyn baan u celinaynaa. Ninka hadda nala taagan waa usuga. Ninka maanta noo imaaday madaxda Wajeer usuga waay. Nin kaloo noo imaaday macal governor ilaa maxay ahayd MCA wax noo soo istaaga ma jirto. Waan dooranay. Annaga waxaan deganaa Wajir East Township aan deganaa. Dhibkii wax nala qaybsada ma arkin. Waxaan nala qaybsaday MP-ga Wajir East. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan inayna soo caawiyaan oo gargaar noo soo diraan, maadaama dad masaakiin baan nahna, maamooyinaan nahna, ilmaha school fees aga baxsanayna, ilmaha maxay aan ku korinayna. Maanta waxaan hayna ma jirto. Dambas buu noqday suuqa Jinga, meeshii dharka, meeshii amboogada, meeshii maxay ahayd lagu gadayo cadarada, bakaaska kulli eberay noqotay. Muslimiinta dal iyo dibid meesha joogta, macal culimadiinka, inay noo soo gurmato aan ka cosoobna. Uhuru Kenyatta waan doorana 10 sano, madaxweynaha Kenya waay, oo ha maqlo codkeenna, ha maqlo codkeenna. Kureennu helay, hadda Raila raba kuro. Waa inayna soo caawiyaan, waa inayna soo caawiyaan si degdeg eh, waa inay noo soo caawiyaan.
Bilcaan iyo ragbo furihii dad baa wataa oo guriga hataa meesha ku yaala kasira. Dhibka dhaca waa dhib weyn, wax naga soo caawiyana maana arkin. Kuwaas horta waxaan ku haysanaa godobta ay naga galeen oo inoogu imaan waayeen ilaa xalay dhib ka socdo. Hadda dimaamotaan u baahannahay, meeshaan dabkan wuu guban hayaa. Anaga bilcaanaan nahay, rag iyo bilcaanba meesha waan ku ganacsannaa. Wax alle wixii ku yaalla way gubteen, bacadla wuu gubta, bagaash wuu gubta, wax walba say godisa. Waa gabadha walaashay ay ku hadashay. Waxaan u baahannahay, waxaa noo imaaday Rashiid Qaasin Aamiin. Baybka intuu saartay xalay wuxuu rabay inuu guryaha kula dumiyo, wuu kari waaye. Ma arkaysiin? Alxamdulilah, wiilkaasaan mahad ka sheeganaynaa. Waxaan fariin u farayaa kansalaha ka bilaabato ilaa madaxweynaha Kenya, ilaa madaxweynaha Kenya. Waxaan u farayaa inaa ma aragtay arrintaan nagu dhacday si degdeg leh nalooga soo caawiyo, deg deg deg. Annaga bilcaanaan ahayn, ilmaan korsanayna, wax walba meeshaan aan ka helayna. Hadda maanta waxaan haysana ma laha, guryahayna ma haysano, dhulka kala xisaab iska hortaagannahay. Sidaa aawadeed waxaan u baahannahay madaxweynaha iyo Uhuru Kenyatta ilaa kansalihi wixii meeshan laga doortay inay noo imaadaan. Midda labaad, Raila waxaan rabnaa isagana inuuna soo caawiyo oo kaleeta. Ruto sida oo kale wuuna maqlay, asagana ina maqashay warkeena. Kulligood wax alle wixii taagan haddana ayna soo caawiyaan oo naloo gurmada oo dhibkaan nalaga soo gaara ayaan rabnaa.
Bini'aadanka yacni la kala orod badi maaha, orodtan la kala dheerayna farta layskuguma faanin. Ma helay, laakiin waa nin noo danqaday oo noo soo baxay. Dadweynaha Wajeer waxaan ka codsanaa, Wajeer East, inay Rashiid Qaasin haddana mar kale ay ugu daraan. Waa geesi aan liiqanin, waa geesi weligiis alla nin soo dhici jiraan dib u dhicin. Haddana markuu helay bila'aadanimadiisana tusay. Hadda waxaan u baahannahay biidillaahi baari haddana inaan walaalkeen aan garab qaban, waayo shucuurtayda waxaa kicisay baati gurti nin kor taagan. Dadkii kale aawmaada intay kala aadeen? Soo waxaas garteen maa nin maanta inta kuu taagan berri makaa tegi karaa? Lightka dhibka naga haysta Wajeer waa xasuusanaa u malaynaa, power light dhibka naga haystay. Marka walaalkayn mar kalean garab qabanna haddana biidillaahi baari. Dhibkaana waa nala qaadanaa, tii lightkana waa nala qaadanaa, waxyaalo badan ilmihii iskuulka waa nala qaatay. Saasaas ogaanaysa wallaahi inuusan garanayn weligayna inuusan arkin.
Macalin Buulaa lii dhahaa, ganacsatada Soko Mujinga ayaan ahay. Waxa waaye maaragta, waxa waaye waxa Ilaahay kuu qore horta kuma seegaayeen, laakiin meeshan waa ganacsiga meeshan uga weyn Soko Mujinga waay.
Oo hantida dadweynaha reer Wajeer ay taalla oo maaragtay intii suuq ah oo ku taalla Soko Mujinga ayaa laga adeegtaa, halkan baa laga adeegtaa. Halka meeshan unbaa kura dhammaalo ka dhaca. Annaka waxay ahayd wixii ahaataba waa nala gubi, waxna gubina Ilaahay baa sheegi karaa, waayo anaga sitimar xali ma jirin, sitimar ofay ahayd, waxa noogala tira geli waay. Ilaahay baa aqaana. Nin noo soo gurmada dowlad dad badan baan inta ka dooranay, kuansia Uhuru Kenyatta intaasoo constituency aan ka dooranay. Halka nin oo noo soo gurmaday oo maanta oo noo soo gurmaday oo hii iyo hoolo nala taagan, waqtigii soo galay inta dhexdooda nala taagan, waa runtii Rashiid Qaasin Aamiin. Rashiid Qaasin Aamiin waa nala gubtay. Wajir East ninkii ka soo galay waase nala gubtay, waa nala hoolgay, hii iyo hoolaas nala gurma degdeg ah ninka noo diray asagaas ahay. Ka la yidhaahdo muxishimaaga laga soo doortay Wajir East constituency laga soo doortay oo colcolaadiyo oo sqayliyo oo markii dambe dabdamis oo asagana dhibaatadana soo gaartay oo ka mid ahay. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya kuansia Uhuru Kenyatta. Annaka waxaan dooranay, sisi tumechagua miaka 10 ambayo tulimwacha. Serikali ya Kenya tunaita wito, kama nyinyi unataka kura, sisi tumechomeka, sisi ni maskini, sisi tulikuwa nalelesha watoto yetu hapa, tulikuwa natoa fees, serikali alikuwa hakuna kitu anatupatia. Kwa hivyo tunataka upesi upesi, kama iliyo, kama nyinyi unataka nini kura, tunataka vile unaweza saidia. Ya pili, Islam, Musliminta kote nchini, Waislamu yote tunahitaji, kwa sababu hiko watoto ya yatima anakula hapa, hiko maskini anakula hapa, na miskini tumesema haichoki, kila saa wanataka tupatie kura, lakini yote wamekuwa bongolala, isipokuwa Rashid Qasim Amin. Sisi hatujachagua Rashid Qasim Amin peke yake, wale wengine wako hapa. Ya pili nitasema wenyewe sahi nataka, wenyewe sahi nataka, nyinyi unataka kura, lakini hakuna usaidizi leo sisi tumepata isipokuwa hiyo mtu, kwani sisi tumechagua Rashid Qasim peke yake, wapi watu wengine?
Maadaama horta dabkii xalay maaragtay musiibadii waxaa la wixii kugu dhacay maaragtay kusali kaawen yihiin. Annaga musiiba xal nagu dhacday. Ninkii shalay haystay milyan hadda maanta shilin ma haysto. Nin walba hadda wuxuu noqday maaragtay masaakiin uu noqday. Dabkii waa kacay. Hadduu kacay waxaa la rabay maaragtay inay dowladda noo soo baxday. Dowladda maaragtay waa naga gacan bidixaysay. Waxaa marka mahad u celinaynaa horta maaragtay idaaradda KAA, Kenya Airport Authority, oo maaragtay na garab istaagtay, iyo KDF oo na garab istaagtay. Mahad weyn aan u celinaynaa. Midda kale maxaa mahad u celinaynaa ninka laga soo doortay maaragtay Wajir East, Mheshimiwa Rashiid Qaasim Amiin, oo xalay markuu dabka bilaabanaya gurmudka noo bilaabay ilaa maaragtay yoomina haada, waqti xaadirka aan joogno hadda ilaa nala taagan oo na garab taagan oo mucaawanaad, colcolaad, qaayli, wax walba maaragtay na garab taagnay. Mahad weyn aan u celinaynaa.
Gubeyn ayaana haysata. Waa arkaysin aan u malaynaa masiibada maanta reer Wajeer soo food saartay, meel ay joogaan waa arkaysin ayaan u malaynaa. Dhibkan waa dhibaas Ilaahay ogsoon yahay. Dhibkana wuxuu taabanhayaa haweenka, wuxuu taabanhayaa dhallinyarada, wuxuu taabanhayaa ganacsiga reer Wajeer oo meel ay joogaanba ayuu taabanhayaa. Noloshii Wajeer meeshii hambowlaha ka eed waa meeshaan ayta Soko Mujinga. Maanta waxaad ogsoontihiin meeshii wax laga haya male, hantidii meeshaan ay ku baabaaday. Maamudhin maanta waxay ii sheegeen maama gurigeeda uu joogo waayeel 106 ayuu jooga maanta, oo hooyadeedna ay 100 jir tahay, iyo disabled families. Waxaa kaloo jirta agoobodhin maamodhin meeshaanada jooga, hantidoodii noloshoodii meeshaan ay ku baabaaday. Marka waxaan leeyahay maanta nin Allahi ninkii muslime oo meel joogo ama international community inay soo caawiyaan reer Wajeer, inay una soo hoobaan dadkaanayto aan noloshoodii aan ku soo celinno meesha ay shalay ahayd, inaan ku soo celinno unbaan annaka mas-uul naga fuula. Marka waxaan leenahay international community email ay joogaanba ama dowladda Kenya iyada naftinkeeda meelo badan oo loo soo gurmaday waa jiraan. Gikomba waa loo soo gurmooday, Garissa waa loo soo gurmaday. Marka aniga waxaan leenahay reer Wajeer, dad Allah meel ay joogaanba ama muslimiinta meel ay joogaanba iyo diaspora inay noo soo gurmadaan dadkaan, caawimaad deg deg aan siina marketkan inta aan dadka u dhinta. Marka intaas anaga le waxaa kaloon eedaynaya xagga daruuraha iyo xagga emergency-ga. Meeshaan xali waan joognaan u malayna, waa ogsantihiin. Waxaa ka dhacday hataa the only water brigade-kii yaali, fire brigade-kii meeshan yaali inuu aad u liidanayo. Kii kalena oon ka rabnay jeeshka iyo aan ka doonayna Kenya Airport Authority, waxay dhacday inaan weydiisanna idin Nairobi aan weydiisanna siduu ku soo bax. Marka waa arkayseen Waddankiiba hadday daruuraba ay jirin, emergency responsekiisaba uu nidaamkiisa u aradan yahay, dhibkaasaana taar. Marka walaalayaal, annaga waxaan leenahay waa in la taagannahay muslimiinta, waan la taagannahay hawoodhinka, waan la taagannahay sidii noloshooda iyo dhaqankooda iyo aan ku gargaari lahayn. Insha Allah waan la taagan.